Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembar ay sii gelaysa 24 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dowladda Itoobiya oo weerar cerya dhulka ku qaaday magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay aagagii dagaalka ee maanta ay dagaalada xoogan ka dhaceen ee ay isku fara saareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Waxaana maanta dagaalada ugu daran ay ka dhaceen aagga magaalada Makale ee ku beegan deegaanka Canfarta, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Duqeymahaasi ka dhacay magaaladaasi Makale iyo kooxda TPLF oo war la yaab leh kasoo saartay ayaan eegi doonaa, iyo khilaaf ka taagan magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyo xogaha naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta khudbad la yaab leh ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taasi oo uu madaxweynuhu kusoo qaatay arrimo xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu ebeedmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa sheegaya in magaalada caasimada u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale ay maanta ka dhaceen weeraro cir iyo dhul ah oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku qaadeen aaggaasi. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaaradaha caadiga ee dowladda Itoobiya ay weeraro dhanka cirka ka fuliyeen magaalada Makale oo ay duqeyn xoogan u geysteen, sida ay sheegtay ama ay qirtay kooxda TPLF inay duqeyntaasi guud ahaanba ay ka dhacday magaaladaasi Makale. Waxaana xigtay taasi weeraro dhulka ah oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa huwanta ah ee waddanka Eritrea iyo maleeshiyaadka Canfarta oo doonayay inay ku galaan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega. Dagaalka maanta dhacay waxuu ka dhacay meel 50 kilomitir u jirta magaaladaasi Makale, halkaasi oo ay kooxda TPLF ka difaacayeen ama ay difaac adag u dhigteen ciidamadaasi huwanta, taasi oo ay doonayeen inay ku difaacaan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega. Xogaha na soo gaadhaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay qarka u saaran tahay inay la wareegto magaaladaasi muhiimka ah ee Makale, waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in kooxdaasi TPLF ay haatanba bilowday inay magaaladaasi isaga dhaqaaqdo oo ay wixii ka yaalla ka qaadato. Waxaana magaaladaasi Makale ay noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya, duqeymo culus ayaana ka dhacay taniyo markii uu bilowday dagaalkan wejiga saddexaad ee dowladda Itoobiya ee ku dhawaaqday ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa in magaalada Makale ay ka saarto kooxdaasi TPLF, islamarkaana lasoo afjaro kooxdaasi oo ku harsanaan doonta dhowr magaalo oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Adigrat iyo weliba Aksum iyo magaalooyin kale oo ay Shire ka mid tahay. Waa magaalooyinka ugu waaweyn, balse magaalooyin kale oo yaryar ah ayaa ku yaala deegaankaasi Tigreega, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin kooxdaasi TPLF. Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa, xaaladuhuna guud ahaanba waxay u muuqdaan kuwo aan la qiyaasi karin sida ay wararku sheegayaan. Waxaana dadka ku nool deegaankaasi Tigreega soo food saartay xaalad aada u adag, sida ay ka digayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo weliba Qaramada Midoobay oo sheegay in xaaladda deegaankaasi Tigreegu ay u muuqato mid halis sii gelaysa, dagaaladuna ay sii xoogeysanayaan, kooxda TPLF-tuna ay ugu baaqayso marmar ka dambeyso dadka deegaankaasi Tigreega inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhacaya aaggaasi ee dowladda Itoobiya iyo waddanka Eritrea ee xulafada la ah ay kusoo qaadeen, sida ay sheegtay kooxdaasi TPLF. Waxaana TPLF ay sheegtay in duulaan aan waxba loola hadhin lagu soo qaaday, ayna dadka deegaankaasi Tigreega ka codsatay in ay isdifaacaan oo ay deegaankooda ilaashadaan, sida ay TPLF sheegtay. Balse ilaa iyo hadda dagaaladu waa ay socdaan waanay sii xoogeysanayaan. Qaramada Midoobeyna waxay ka digaysaa in xaaladdu ay kasii dari karayso, iyadoo maanta ay kulan xasaasi ah ku yeesheen Qaramada Midoobey ama magaalada New York wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Waxaana la arkayay guud ahaanba in labadaasi dowladood ay haatan sameynayaan xiriir aada u adag, iyadoo dowladda Turkigu ay caawimaad ballaadhan siisay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay furo u ahayd guulaha isdaba joogga ah ee dowladda Itoobiya ay ka gaadhay dagaaladii lasoo dhaafay ee kooxda TPLF-ta ay la gashay. Waxaana la aaminsan yahay in dowladdaasi Turkigu ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Abiy Axmed xilligan uu leeyahay, marka guud ahaanba la eego ama la barbar dhigo wadamadaasi reer galbeedka iyo dunida kale. Waxaana xilligan ah saaxiibada ugu dhow ee dowladdaasi Itoobiya, islamarkaana garbaha u ah wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay dacwado ka dhan ah kooxda TPLF-ta ay u gudbisay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax jawaab oo kasoo baxay dhanka Qaramada Midoobay oo ku saabsan labadaasi wadan iyo weliba taageerada ay siiyaan dowladda Itoobiya.
Si kastoo ay ahaataba, waddanka Turkigu weli waxa uu garab taagan yahay dowladda Itoobiya, waxaana ay u muuqataa in uu dowladda Turkigu ay dooneyso inay sii wado sida ay u taakuleyneyso xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana la ogyahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalmo dhaweyto saanad aada u ballaadhan soo gaarsiisay waddankaasi Itoobiya, weliba ciidamada Itoobiya, taasi oo lagu taageerayay ciidamada dowladda. Diyaarado waday ama kaargooyo diyaarado waaweyn oo waday hub iyo saanado kala duwan ayaa gaadhay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Waxa uuna madaxweynuhu soo bandhigay dadaalada dowladda iyo gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka argagixisada, dib u heshiisiinta iyo weliba hirgelinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda taniyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo salka ku haya in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay iskaashanayaan shacabka iyo weliba ciidamada xoogga dalka. Waxuuna la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada iyo weliba xasuuqa argagixisadu ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee birmageydada ah. Iyadoo maanta dalkayga ay ka jirta xaalad bini'aadanimo oo aada u adag, haddana kooxda sida been abuurka u sheegatay inay yihiin Islaamiyiin waxa ay qarxiyeen ceelal biyoodyo reer guuraagu ay ku tiirsanaayeen, waxa ayna gubeen gaadiid raashin u siday, iyagoo halkaasi ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dareenka iyo weliba baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan in ay iska dulqaadaan cadowga caddaystay daadinta dhiigooda, isagoo tilmaamay sida ay muhiimka u tahay la dagaalanka iyo weliba in dagaalkan lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah ee adeegyada dowladda iyo weliba nolol wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladooda ee ah inay naftooda iyo dalkooda ka difaacaan dhagarta argagixisada. Maalmahan iyo bishii horeba waxaa la xoreeyey ama guud ahaanba laga xoreeyey argagixisada magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhibaateynayeen dadkayaga, iyadoo howlgalkaasi ay isgarab siinayaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka shacabka oo ka wada qayb qaadanaya howlgalkaasi lagu xoreeyey deegaanada aadka u ballaadhan ee ka tirsan bartamaha iyo weliba guud ahaanba aagaga ku hareereysan caasimadda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha tayeynta ciidamada qalabka sida, saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba COVID-19-ka ay ku yeesheen dalka, mudnaanta dowladdu ay siinayso shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, deris wanaagga iyo weliba xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladdiisu ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay u dhisi lahayd diblomaasiyadda caalamka iyo weliba gudaha waddanka nabad loogu soo dabaali lahaa, kooxahaasi argagixisadana looga dulqaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in haatan guulo hordhaca laga gaadhay dadaaladaasi iyo weliba dagaalkaasi ba'an ee lala galay argagixisada. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.